Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sidaa ujeediin waxaa kasoo tuuray bajiyo. Makaa qabatay aduu iska joogto horta makaaga dhigta bajiyo? Haa, haddee taa fadhiga ka kac. Qumbashidno ma jeceshahay? Haa, haddee taa fadhiga ka kac. Soo marka bajiyahan maanta waa bajiyo aan inaba caadi ahayn oon weligay aan hore usoo sameynin. Waa bajiyo oo waxaan ku dhaha alaabo badan lagu daray, sida bajiyaha caadiga aad ogeydeen uusan ahayn. Alaabo waxaan ku dhaha lagu qasay, saliid lagu soo shiiday, cooking cream, adduun oo dhan. Qumbaha dasu iskugu dhex jiro, qumbaha xataa wixii lagu shiiday wax kale waayo, wax kale, wax kale waayaa ku dhahay. Marka videoga oo dhammaystiran waxaan kaa rajeynayaa inaad si fiican aada u daawato wixii aan ku daro dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ayayla socotaan, waa idinkaga mahadcelina daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo maanta ujeedaan meesha waxaan ku haysanaa waa digir, digirteenii caadiga oo cambuulada laga karsan jiray oon biyo la dhiga xalay dan haddana aan rabo inaan bajiye ka sameeyo. Bajiyahaasoo waxaan ku dhahay isbuuj ah, isbuuj oo kaali iska arag ah, oo haddaa hal mar sameysato aad mar walbana sameysan karto insha Allah, casriye ka dhigan karto haddii Ramadaanka la gaaro, Ilaahay nafta nagu simane aad sameysan kartaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meesha waxaan ku haysanaa waa digirtii iyo karooto iyo kabsar, riixaan iyo minti. Riixaan iyo minti labay kala tahay. Soo marka waxaa haystaa basbaas oo guduud iyo basbaas oo cagaare. Waxaa haystaa shan xaboo toon ah, inta hal xabo ukun ah, hal qaado caano ah, garam masala iyo waxaa haystaa paprika, heel yar iyo cusbo, iyo waxaan ku haystaa kaas Royco oo powder ah. Soo mishintaana haystaa aan rabaa inaan ku shiido. Soo marka waxaan rabaa insha Allah dhammaantiin inaa, maxaa la dhahaa, aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa kaasaa alaabtii oo dhan meeshaasaa kusoo diyaariyey, inta kalena waa ku darayaa, waa ila soconaysiin. Mishintii soo qaatay, waxaa rabaa inaan ku shubo alaabtii oo dhan: digirtii, kabsar caleentii, basbaaskii, toontii, wixii oo dhan aan rabaa macalaa kaaroodkii inaan isku soo shiido, wax dhanna aan kusoo shiido saa u aragtaan. Digirtana aaday u jilacsan tahay. Wixii dhan aan ku daraayo waxaa rabaa inaad la socotaan, aa ila fahantaan. Ukunta markii lagu daro waxay kuu noqonaysaa bajiye oo kashkash ah oo dhexdiisa dhan soft yahay oo cadiin cadiin. Caanahana sidoo kaleeto waa ku darsan kartaa, waa iska deyn kartaa, laakiin inaad tijaabisay ku fiicantaa wax walbo. Garamasalihii iyo waxaan kusoo daray iyo babrikihii, heelkii iyo cusbadii, Royco oo powder ah. Waxaan rabaa inaan si fiican u shiido. Saliid yaraa noo dhiman. Hadda waxaa kusoo darayaa saliiddii oo lagu shiidayo. Tijaabi, waa ka heleysaay. Waxaa kusoo daraa cooking cream. Cooking cream aa ku darsan kartaa, mayonnaise aa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa yogurt, wixii markaas aa haysato aa ku darsan kartaa. Soo hadda waa shiideynaa. Saliidda intaadan shiidin hore kasii shido oo dabkaa kuusii saarnaato una gaabi. Waa fahamtamaho? Markaa shiidnane horaa ka dubaysaa, ma sugaysid inaa meel dhigta iyo uma baahno. Haddana waa shiideynaa. Sida hadda ujeedaan makiinada hoos waxaa ugu dhigay inaa aragtaan qaabka u shiidayo ama sida u shaqeynayso. Soo waxa dhan way isku shiidmayaan, way isku tirmayaan. Markay isku shiidmaan kadibna waxaa sameynaysaa, ani hadda videoga markaa hadda shiidista dhameeyo, qaybtan dambe codaa saarayaa. Markaa shiidista dhameeyo waxaa kusoo daray bur iyo, maxaa la dhahaa, iyo baking powder.
Waa fahamteen soomaa? Bur iyo waxaa kusoo dara baking powder, laakiin markaa burkii baking powderka ku daraya oo shiidista aan dhameeyey, kaamirada on ma ii ahayn, waa idinka raaligelinayaa intaas. Burka aa ku dareyso ha noqdo inuu bajiyahaaga yara adkaado, uusan daadanaynin, because cooking creamkii wixii markaa ku shiido, digirtan oo biyo lala dhigo sisuu qurux ugu soo baxaya, oo digirtana biyo lala dhigo wuu kaa jilcayaa. Markuu jilco marka waxaa sameynaysaa baking powder ku dareysaa iyo bur, waa iskula qasee, horena waa ka dubaysaa, ma sugaysid. Waa fahamteen soo maa? Soo marka biyo biyo asoo eh ha dubin. Saliidan inay aada u karkarta ma la rabo, saasa ugu soo ruridaysaa. Ilaahay kuuma darnaadee, saasna ha u adkaado burka. Waxaa isku daydaa inuu sas kuugu adkaado. Hadduu biyo biyo yahay ma dubi kartid, because saliid iyo waxyaabo badan oo brotiin iyo caanaha lagu soo qasay wuu kaa kala daadanaa. Marka isku day inaa wax yar adkayso, waa muhiim. Soo marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah, saasa ugu soo ruridaysaa, quruxdaasuu kuugu soo baxaa. Tartiiba u gadgadinay sidii uu kuugu noqdo hal kalar. Waa la labeysaa, waa la labeysaa. Markaas wuxuu kuu sameynayaa hal kalar oo qurux badan iyo bajiye aan inaba caadi ahayn, oon hore loo arkin oo loo maqlin. Bajiya Shukri Masala, kal iyo laab yaa wax laga qaban karo male. Haddii bajiye kaaga dhigto inaa cunto casriyo kasoo tuur. Waa kaasaa, asxaabtida qaaliga ah. Any makiinada haysataan ku shiidan kartaa. Waa mahadsantaa. Makiinada juuska xataa waa ku shiidan kartaa. Ma ahan mashiin makiinad gooniya inaa u raadisid, kan gacantoo gurub gurubka lagu siiyo waa ku shiidan kartaa. Wixii aa haysataa ku samaysan kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Saasaa u labeysaa, kadibna isku day leebis inaa adkayso, uusan biyo biyo kaa noqonin. Intaas waa muhiim oo idinkugu celinaa, adkeey. So waxaa sameynaysaa hal kalaroo qurux badan markuu kuu noqdane waa ka bixinaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Gabdho badanaa commentiyo iisoo qoro: "Shukur, waxaas noo soo geli, waxaas noo soo geli." Waa idiin soo gelina insha Allah. Laakiin dii bajiyo qurux badan aragta day meeshaan dabal fiiri yaa sadar muuqdo su-aal ka dhan horaa loo dhahay dee. Sadar muuqdo su-aal ka dhan, wax nooleeya baa ku nooleeyo yaa. Haddana waxaan soo qaatay waa yogurt plain ah oo midka weyn, size-ka weyn oo 1 kg-ga. Filinjeerka iska gashanay, wax walba qasanaysaa, ku qasanaysaa. Waa fahamta soo maa? Soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Inta ka faa'iidaysanaysa unbaa u sheegayaa. Meeshaas waxaa ku haystaa waa qumbo oo qaleyl ah oo 100 garaam ah. Waa fahamteen soo maa? Marka 100 garaam, 200, 300, 500 u xiran yahay. Ani waxaa haystaa 100 garaam, macnaha hal bac oo 100 garaam waaye. Waa kusoo wada shubay. Waxaa kusoo daray yogurt, intaa rabtaa ku darsan kartaa. Basbaasaa kusoo daray, hal xabo weyn oo guduud ah iyo basbaas cagaara kusoo daray, sida kuleel yaroo jawi degan uu u noqdo. Basbaaskana ha ka badin too much. Qumba hadduu basbaaska ka bato ma fiicno, inuu ku yaraadana ma fiicno, sida taste uu u sameeyo. Soo waa kaas, toonaa kusoo daray haddana, saa ujeediin. Kadibna waxaa kusoo daraynaa liinta oo shiidan oo qaleelka oo powderka ah. Waxaan ku dhaha taste aan inaba caadi ahayn u sameynaysaa. Inaad liin kale ku miirmiirto makaaga baahno, wax laga qaban karo ma leh. Soo marka liintiyaa wax yar kusoo darayaa oo qiyaas waa u qiyaasaysaa, yaysan kaaga badanin, aad bay u dhanaan tahay. Marka inaad qiyaas ku socotid waaye. Liintan dadkayga dhan way garanayaan, customerkayga aaday u qaataan dukaanka, way la qabsadeen. Basbaas ku dar, ansalaato ku dar, chicken ku dar, malaay ku dar, ya wax kastaa lagu daraa. Liinta markaa kusoo daraysaa, biyo yaraa kusoo daraa, ma dhaqaaqa qumbaha wuu qalalan yahay. Marka biyo yaraa ku shubay sida yogurtka qoyaankiisa uu ugu dhaqaaqo, because yogurtka qoynaa. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan uu soo baxay bajiyihii oo soo dubnay, qumbaheenii. Waxaan ku dhahay kal iyo laab. Haddii aa ka hesha ka faa'iideyso. Like, subscribe, share, comment qurux badan. Wax laga qaban karo ma laha. Gudihiisana mar walba sidaas waxaan ku dhahay kal iyo laab u yahay, innaba caadi maaha. Haddaa xataa kusoo dhaweeyo, wixii dhan waa ka muuqmuuqdaan aa ku samaysa. Yaa wax walba sameey, yeesana ka muuqanin, wax fiican ma aha, ma fahantiin? So marka waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa dee Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi.